Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aanu uga hadli doono dagaalada ka socda ee magaalada Beerayabaal iyo sidoo kale magaalada Yosooman oo saaki ay kusoo qaadeen kooxda khawaariijta dagaal foolkafoola oo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano Gorgor ay fariisimo ku lahaayeen. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal shanta layskula tegey. Ciidamada deegaanka iyo ciidamada Gorgor ayaa runtii cashir lama aloobaana u dhigay kooxda khawaariijta ah ee duulaanka ah, kadib markii culays ay ka dareemeen maalmihii lasoo dhaafay deegaanka lagu magacaabo Shabeellada Dhexe. Deegaano ka mid ah ayaa ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ay halkaa culays ka soo saareen. Kabacdi ciidamadii way isaga baxeen deegaankaas, ciidamadii way ka laabteen. Waxaa lagu celiyey magaalada Muqdisho oo awal ay kasoo ruqaansadeen ciidamadaas oo beel ahaan la sheegay inay kasoo jeedaan ama ay u dhasheen gobolka Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho qeyb ka mid ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib ugu noqday deegaamada magaalada Muqdisho iyo inta ku xeeran ilaa iyo Balcad. Kadib kooxda khawaariijta waxay moodeen in ay uga faa'iideysan karaan ciidamada fadhigoodu yahay Beere Yabaal iyo Sooman. Kadib waxaa dhacay dagaal shanta laysla galay. Waxaan rabnaa inaan si faahfaahsan dagaalkaas aan idinku sheegno. Dagaalka waxaa soo qaaday kowdii hore wuxuu ku bilowday ismiidaamiyayaal ama naftood hurayaal si qaldan diinta loo fahamsiiyey, ay ka mid yihiin saddex haween ah ama saddex dumar ah, ay ka mid yihiin odayaal waayeela oo kolley qaarkood la aqoonsaday oo ree Aadan Yabaal ah. Ciidamada manaxayaasha ah ee Gorgor iyo ciidamada Macawisley ama ilaalada deegaanka ayaa shafka u dhigay, dhigtana dhiigga u daray. Waxaa la sheegayaa in khasaare ba'an oo ka soo gaaray dagaalkii saakay ee gaari la sheegay inuu lug oo god la galay na halkii maaragtay ay ku qabsadeen. Gaarigu dagaal oo ku jiray, qorigii waa laga qaaday, laakiin waa laga furay, hase ahaatee gaarigu godow lugtuu la galay. Waxaan idiin sheegaynaa waxaa ku dhacay jab xooggan kooxda khawaariijta ee soo duulayaasha ah. Jabkoodana way qariyaan inta badan. Waxaan ognahay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladii lagu magacaabi jiray Ceel Qooxle jabka kusoo gaaray oo madaxdoodii intii ugu badneed ay ku dhimatay, hadday tahay Kaba ku Dukaday oo dhaawac halisa soo gaaray, Cali Dheere oo dhaawac intuu kasoo gaaray halisa ku dhintay Diinsoor, sidoo nin la yidhaahdo lagu magacaabo, sorry, Qoorgaab lagu magacaabo ayaa isaguna ku dhintay. Madaxdii intii badneed dagaalada Hiiraan ka socda ayay uga dhammaadeen Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolada gobolka Hiiraan ku hareereysan marka waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, kooxda waa tacbaan. Guryihiinna ayay dhaawaca geystaan, guryihiinna ayay waxay geystaan, haddii Alla kuu roon yahay, waxay markaa saad iyo shidaal iyo waxaasoo dhan iyo adiga sahaydooda halkaasi ka soo qaataan, halkaasayna degan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa, especially reer Shabeellada Dhexe, iska celsha Shabaab. Nimanka wax diinahay idiin hayaan ma lahan. Waxaan aragnay niman odayaala oo leh Shabaab dhulkeenaan difaacanaynaa, Shabaab dhulkaan ku difaacanaynaa. Cid idinma soo weerari jirin, cidine idilama dagaalsanayn. Dad walaaloo ehelaho wada dhashay oo wiil iyo abtiga iyo wiil iyo adeerkiisa qarannimada Soomaaliyeedna isugu yimaada weeye dadka Soomaaliyeed. Reer Shabeellada Dhexe waxaan leeyahay, marada dhanka kale ugu xirta. Inaad maantay loo arko ama dadka qaarkood, nin baan shalay sheekaysanaynay, ninkaas waa reer Puntland, waxau yidhi: "Niyow, Shabaabka col adinka bismaa la ah, aawa gobolladii kale Soomaaliya ee maaragtay deriska la ahaa gobolka Hiiraan iyo beelihii ku noolaa xaggay ka baxeen?" Waxaan idhi, beelaha Soomaaliyeed oo dhan bay col leeyihiin, dowladnimada Soomaaliyeed oo dhan bay leeyihiin, lid ku yihiin. Dowladaha aan isleeyahay runtii dowladda Soomaaliyana way aaminsan tahay.
Shacabka Soomaaliyeedna ay u arkaan kaalmo bixiyayaal ama kaalmeeyayaal. Waxaan is leeyahay ayaga laftirkooda far baa ku godan. Aan idinku noqdo dagaalkii ka dhacay degmada ama tuulada lagu magacaabo Ceel Qooxle. Ceel Qooxle dagaalkii ka dhacay ee ay ku dhintay, Allaha u naxariisto, jannadii Fardowsana Eebbo weyne ha ugu bishaareeye, Cilmi Hagar Guure oo ahaa nabadoon ka mida nabadoonnada ugu caansan gobollada dhexe, amaba aan dhihi karo waa nabadoonka koowaad. Hadda markii taariikhdiisa iyo qaabka uu dagaal u galay una niyeystay inuu ku dhiman doono dagaalka, bal haddaba nala fiirsada.
Waxaan u malaynayaa nin iga weynu meeshaan joogo, odayga Cali madaxweynaanan ah, aakaygu baabuurkaasuu saaran yahay. Ayadoon Hiiraan la xoraynna ama waa ku dhiman ama intaan oo mataqaanaa oy joogaan bannaanka saasaan u joogaya, sariir seexan maayo. Kolley waa la dhiman lahaa, gobonnimaha lagu dhinto.
Cilmi Hagar Guure muxuu yidhi? Wuxuu yidhi inaan ku dhinto dagaalkan, ninka idinku da'weynana, inaan ku dhinto dagaalkan iyo inaan gunnimada ka saaro gobolkan, dhibaatada ay dadkaanu ku hayaan inaan ka saaro iyo inaan ku dhinto. Waa nin go-aan leh. Taariikhdiisa marka waxaan dhihi karnaa waa ninka ugu caansan guud ahaan nabadoonnada Soomaaliya. Cilmi Hagar Guure dagaalku ku dhintay, Allaha u naxariistay, Cali Dheerana lagu dilay, ninka la yidhaahdo lagu magacaabo Qoorgaab asigana lagu dilay. Dagaalkaasu wuxuu ahaa dagaal saacado badan qaatay. Waxaa laga soo hadlay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaara iyo ciidamada cirka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa la yidhi dagaalku waa idinku daba dheeraaday, sidaa daraaddeed gadaal uga baxa si aan annagu waajibkeenna u gudanno. Waxaa dhacday in ilaa half kilomitr gadaal looga baxay. Gadaal markii looga baxayne nimankii ay meydadkii aruursadeen, walaa meyd dhankan ka dhintay, walaa kuwii dhanka kale ka dhintay, ilaa iyo adiga 7 meyd inay qaateen ayaa la caddeeyey. Jaaniskaasna waxaa siiyey waa kooxda diyaaradaha. Waxay noo sheegeen ama dadka ay u sheegeen dagaalka markaa ku jiray in ay maaragtay saacado badan maadaama uu dagaalku ku qaatay, ayagoo kooxdan ay ku daba yar tahay, weliba dhibaato yacni lagu hayo in la qabqabto ay gacshanta loola tegi rabo, ayaa waxaa la yidhi dib ha looga baxo. Jaanisaa la siiyey. Marka jaaniskiyay ka faa'iidaysteen, iskama beerdareen, jaaniskiyay ka faa'iidaysteen, meydadkiiyay aruursadeen, baabuurtii waxay sameeyeen baabuur kale ku daba xirteen, waana waa guureen ilaa iyo Aadan Yabaal. Waa kuwii maalintii sawirada soo bandhigaya. Waxaan isleenaha marka dowladda Soomaaliya ha ka fiirsato xiriirada dowladaha iyo qaabkay u shaqaynayaan, waa inay fiiro gaara u yeelataa haddii ayadu daacad ka tahay dagaalka. Madaxda Soomaaliyeed dagaal ayay ku baaqeen kadib markii dhibaato loo geystay dadkan Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool. Dagaalkii waa bilaabeen maadaama dowladdoodii ay ku baaqday dagaal ka dhan ah Shabaab. Wax dambo fadhiyo u yaal, ayagiina dhibaato lasoo gaarsiiyey, fadhi dambe u yaal, waxay garteen inuuna u oolin. Sidaa darteed ay ka faa'iidaystaan baaqa dowladda, culayskaana ay iska dul saaraan. Waxaan la soconnaa dowladda Soomaaliya in aanay kaalintii loo baahnaa ina gelin, taasaan la soconnaa. Waxaa kaloo la soconnaa beelaha Soomaaliyeed ee gobollada ka degan deriska la ah ama koonfurtoo dhanba aan dhaho iyo bartamaha aan dhaho, dagaalka sidii loo baahnaa inaanayna u gelin. Waxaana muuqata hadda Shabaabku inay ahaayeen cadowga ama loo arkaaye ama ayagu ay u arkaayeen dadka reer Hiiraan inay u arkaayeen Shabaabka in ayaga uu cadow ku yahay oo bes, inta kalena uu leeyahay saaxiib ama xabiib. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliya dagaalka si siman haddii aanay beeluhu gelin xitaa waa in ciidamada Soomaaliyeed ee wasaaradda gaashaandhigga hubkoodu kala jeedo lasoo baxsho si aanan hal meel culays loogu daawan. Annagu waxaa naga go-an inaan Shabaab meel iska saarno, la diriirno gabar intay naga noosho. Gabdhaheennu way dirirayaan. Haddii annagu aan dhammaano xitaa gabdhuhu inay diriraan, taa waa heshiisaa lagu yahay dal iyo dibadba, arrinkaa waa la isku raacay. Laakiin dowladda Soomaaliya Kaalintii looga baahnaa, especially ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hadda madaxweynaha dalka Soomaaliya, in uu decision ka qaato xaaladda colaadeed ee taagan hadda. Haddaan hadda looga faa'iidaysan kacdoonka shacab iyo midka ciidan ee ka socda magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan guud ahaan, waxaan is leenahay ninba waa saddex diiddibi, micnaheedu saasuu noqonayaa. Laakiin annagu waxaan noqonaynaa kuwa ugu soo hara dagaalka, kuwa ku soo hara ayaan noqon doonaa biidni Illaahi tacaala. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa oo kale in saanadda military ee loo baahan yahay gobolka Hiiraan ay la soo gaarto, not inay xabado soo dhiibtay iyo waxaas. Manaba soo dhiibin hadda oo lama dhihi karo risaasay soo dhiibtay. Risaasta hadda lagu dagaalamayo halkay ka timid iyo halkay salka ku leedahay waan naqaan, waana ognahay, xog ogaalaan u nahay. Laakiin dadaalka diyaaradaha maaragtay dhaawacyada qaadaayo inuu ku koobnaado maaha. Ninka nool maantay wuxuu u baahan yahay wuxuu ku dagaalami lahaay, taasuu u baahan yahay. Hadday tahay gaadiid waaweyn, suugagay wataa nimankan, ayagoo watana waxba waa qaadi waayen. Laakiin waxaa loo baahan yahay hubka ay wataan mid u dhigma inay dadkaanu haystaan ay ku diriraan. Dadka Soomaaliyeed ee ayaan dhoweed ka qaylinayay haddii beelaha Soomaaliyeed la hubeeyo dhibaata imaanayso, war waa maxay dhibaatada hadda ka daran oo ummadda haysataa? Waa maxay? Isweydii, qof kasta ha isweydiiyo. Baqdinta reerkan reer Hiiraan la yidhaahdo dadka ugu jirtaana waa maxay? Dad kuma duulin weligood gobol islaameed intii ku duulaan xitaa ma qabsan. Bi'a miyay lahaa jireen? Waa ogtihiin. Beebeeyaa isku daba socon jiray, waa ogtihiin. Gobol islaameeday ku duuleen ma dhicin taariikhda, ma dhicin. Macaadalaayo ayagaa lagu soo duulay oo hab qabiil ah. Saasay tahay colaad isuma qabna dadka, waa dad Soomaaliyeed. Dadku waa isku dhacaan, carab iyo ilkaa dhul isugu dhow waa isku dhacaan, ayagu waa isqoomaan, laakiin haddana waa isla degan yihin, waa isla joogaan. Especially dadka deriska ah ee aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa dagaalka inay dhankooda ka galaan. Hadday cole wuxu ay ka tambajaan, cidduu ka tambadiyo waa loo gurmanayaa. Laakiin hal cadow inaan leenahay ayaan aaminsannahay, halkaa cadow aan wada qaban. Muxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cali Jayte Cismaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan? Wuxuu yidhi cadowgu asoo soo daalay oo soo jabay oo baaba'ay oo dhibaata ay haysato, haddii aan iska dulqaadi wayno, ma asoo saanadiisa dhammaystirtay, ciidamadiisa isu keensaday, yacni bajetkiisa uu ku dagaalami lahaa diyaarsaday, miyaan iska celinaynaa haddii aan hadda asoo tacbaan oo dhaawaca aan iska celin wayno? Shacabka Soomaaliyeed indhaha hala kala qaado, hana la iska cesho. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa kaalinta ay leedahay inay soo istaagto. Annaga reer Hiiraan haddaan nahay waa naga go-an yahay dagaalkani. Walaa xildhibaan, walaa guddoomiye gobol, walaa madaxweyne Dabageed, walaa nin qurbo jooga, walaa gabar qurbo joogta, intaba waxaan diyaar u nahay inaan dagaalano. Dagaalkaas waa naga go-an yahay, laakiin kaalintii dowladda ayaa loo baahan yahay. Haddii ay dowladdu kaalinteeda ka soo bixi wayso, waxaa dhici doono dagaalkaas inuu xaduud yeesho, xaduud inuu yeesho, kadibna go'aaman kale oo dowladda Soomaaliya hadhow ayna xal u heli doonin oona maslaxo ayna ka daba imaan karin dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan inay gaari doonaan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed, hadda dagaalku wuxuu ka socdaa dhowr qaybood oo ka mida Hiiraan, halka aan ognahay dhowr qaybood oo kale oo ka mida Hiiraan inay weli dahan yihiin, inay weli Shabaab joogaan. Dadka ku nool lama taageerin, looma tegin. Dhanka hadda dagaalku ka socdane tabar ay garab ku siiyaan walaalahood kale ma hayaan. Sidaa darteed ciidamada ku xaraysan wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada meelaha furumaha ahee yacni iska dhooban laftirkooda waxaan u baahannahay in la kala jiheeyo, dagaal loo jeesto, layska dulqaado kooxda aan bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Baaqeennu intaa weeye. Waxaan ku soo dhawaynayaa ama ku soo gabagabaynayaa Maantay haddii aanan layska qaban kooxda Shabaab, maanta haddii aanan layska qaban, waxaad ogaanaysaan berri inaadan xal u hayn oo aadan tabar u hayn. Sambaloolshe waxa uu yidhi, xildhibaanka ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxa uu yidhi haddii aanan kooxda Shabaab maanta layska qaban, maantay haddii aanan layska qaban, berri layskama qaban karo. Ya maanta haddii aanan layska qaban, berri layskama qaban karo. Taas anigaa aaminsan, dadka aaminsan kow anaa ka ah. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda mar labaad iyo mar saddexaad kaalinta ay leedahay inay qaadato. Dadka la laynayo oo la dilayo 24 saac ayadaa dowladu ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.